Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexadii ugu weyneyd ayuu kala kulmay shir ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo muujinaya in madaxweynaha uu ku xadgudbay madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kenya iyo Jubbaland ayaa qaaday tallaabo kale oo fadeexad ku ah madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii Axmed Madoobe si cad uu u sheegay in Kismaayo ay ugu yimaadeen wafdi dhexdhexaadiyaal ah oo Kenya ay soo dirtay oo doonaya in Axmed Madoobe doorashada uu joojiyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan u dacwooday dowladda Kenya si Axmed Madoobe wax looga qabto. Tani waa fadeexad. Tani waxa ay gebi ahaanba ka hor imaaneysaa jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ku lug leh. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa qoraal la yaab leh oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Imaaraadka u jooga sidii Axmed Madoobe wax looga qaban lahaa, doorashadana looga baajin lahaa. Maxaa ka socda Kismaayo? Ammaanka oo si weyn loo adkeeyey ayaan eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Novembar 2024-ka. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Fadeexadii ugu weyneed ayuu dhexda ka joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay soo qarxiyeen wafdi ka socda waddanka Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland. Madaxtooyada Jubbaland ayaan si aan gabasho lahayn madaxweynaha u fadeexaysay kadib markii wafdi ka socda dowladda Kenya oo dhexdhexaadiyaal ah ay ka degeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda u diyaargarowga doorasho aysan raali ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin waxaa dhowaan la ogaa in madaxweynaha Kenya uu safar ku tegay, madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya safar ku tegay, uuna la kulmay dhiggiisa waddanka Kenya William Ruto, uuna kala hadlay in Axmed Madoobe uu doonayo in laga qabto, isaga oo ah madaxweyne dal. Mid ka mid ah hogaamiyeyaasha gobolada dalkiisa inuu uga dacwoodo Kenya ayaa lagu qeexay inay ihaano ku tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo jiritaankeeda. Xasan Sheekh Maxamuudna uusan xilligan ka shaqaynayn Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sida ay ku eedeynayaan dadka siyaasaddiisa diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma qarsana oo wax walba bannaanka ayay soo baxeen. Axmed Madoobe madaxtooyadiisana waxaa ka soo baxay qoraal la yaab leh oo lagu leeyahay gebi ahaanba waxa ay u yimaadeen Axmed Madoobe inay qanciyaan wafdigan oo dhexdhexaadiyaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Kenya uu u dacwooday kadib ayaana Axmed Madoobe ay wafdigan Kenya usoo dirtay. Qoraal lagu baahiyey bogga Jubbaland State ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi dhexdhexaadiyaal ah oo ka socday dowladda Kenya, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Tani waa bahdil weyn qaybtan ay qoraalka ku baahisay madaxtooyada Jubbaland oo guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dhiiqa lugaha u gelisay. Wafdigan waxaa hogaaminayay ayaa lagu yiri qoraalkan xoghayihii hore ee fulinta UGAD Ambasador Maxbuub Macalin, ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey iyo senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Colow. Waxaana Jubbaland State laga dareemayaa haddan, daawadayaal, ee dhaqdhaqaaq xoogan oo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo lagu doonayo gebi ahaanba in doorasho lagu qabto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qoraalka madaxtooyadiisa kasoo baxay wuxuu shacabka ugu iftiimiyey in Xasan Sheekh Maxamuud markii isaga uu wax ka qaban waayey uu u dacwooday dhinaca dowladda Kenya, in Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya kaga ashtakooday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka qaar waxay u arkayeen kutrakuteen, been abuur iyo warar lagu masabidanayo madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin hadda indhahaaga ayaad ku aragtaa in Jubbaland ay qirayso dowladda Kenya wafdigii ka socdayna ay ka degeen magaalada Kismaayo, iyadoo ashtakadii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jawaabayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha ka yimid qoraalkan ka soo baxay Jubbaland waxaa ka mid ah: ma awoodi waayey inuu diyaarad soo qaato ama ra-iisul wasaarihiisa soo diro ama golihiisa wasiirada xubno ka mid a uu soo diro, kadibna ay ka degaan Kismaayo, Axmed Madoobe oo nin Soomaali ahna lala furo wadahadal qoto dheer oo xaaladda dalka wax looga bedelayo?
Axmed Madoobe ma awoodi waayey isaguna in uu arrinta khilaafka jira kala xaajoodo dowladdiisa? Maxaa meesha Kenya keenay? Maxaa keenay Qaramada Midoobay? Maxaa meesha keenay wadamo badan oo xilligan daneynaya Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku guuldaraystay in Kenya waxa uu doonayo ay ka samayso dhinaca Jubbaland, laakiin wuxuu aaday Isutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo Axmed Madoobe saaxiibo dhow uu ku leeyahay, waxaana la siiyey, sida wararku ay sheegayaan, talooyin kala duwan oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Imaaraadka waxaa ugu weyn in laga qabto Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weliba iyadoo Imaaraadka iyo isku xumaayeen dowladdiisa ayuu safarkan aaday madaxweynaha, isagoo Jarmalka usii gudbi doona. Qoraalkan Jubbaland ka soo baxay ayaa muujiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonida waddankiisa uu ku qabo iyo in uu Soomaali isku hayn karo uu isaga dhaawacay. Maxaa yeelay in waddan kale aad uga dacwooto hogaamiye ka tirsan hogaamiyaasha gobolada waddankaaga ayaaba ihaano kala ah. Axmed Madoobe shaqooyinkiisii ayuu wataa, doorasho ayuu diyaarinayaa. Wuxuu isku soo bixiyey shalay banaanbaxyaal isaga taageersan musharaxiin xildhibaano iyo kuwo madaxweyne ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayay aada u joogaan, hoteeladii ayaa aada u buuxdhaafiyey, magaaladii lacag badan ayaa soo gashay, waxaana muuqata in amniga magaalada Kismaayo aada loo adkeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hal sano iyo bar ayaa u harsan. Halkaasi sano iyo bar oo u harsanna waxay wajahayaan daruuf iyo culays weyn oo kaga imaanaya dhinaca siyaasiyiinta maamul goboleedyada. Inta harsanna inay ku khilaafaan waxa ay wadaan ayaa loo badinayaa, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudan Xamse Cabdi Barre waxa ay wadaan dad badan waxay ku tilmaameen waxaan macquul ahayn oo aan caqliga galaynin, islamarkaana ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyagoo aan la tashan ummadda Soomaaliyeed inay tallaabooyin iska qaadaan ay tahay mid aan xilligan wanaagsaneyn. Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaankaba waxay ku adkeysanayaan in doorasho qof iyo cod ah mooye aysan doorasho dadban mar kale dalkan ka dhici doonin, taasi oo ay ku qeexeen inay tahay mid muujinaysa in Soomaaliya ay doonayaan inay taariikh weyn ka sameeyaan. Haddiiba Axmed Madoobe looga dacwooday Kenya, wafdigii Kenya ka socday Kismaayo ay ka degeen markii labaad, iyadoo horey Axmed Madoobe diyaarad militari ay uga soo qaaday magaalada Kismaayo oo la geeyey garoon diyaaradeed oo militariga ay leeyihiin oo ku yaala xaafadda Islii, haddana waxaad moodaa in dowladda Kenya aysan waxba ka bedeli karin doorashada uu diyaarsanayo Axmed Madoobe oo ku dhegan in dastuurkiisa xaq uu u siinayo in doorasho dadban uu qabsado, doorashadana uu qabsanayo oo uusan doonayn in sharci darro uu xafiiska kusii joogo sanad dheeraad ah. Doorashadan waxay u badan tahay in mar kale uu kusoo bixi karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo lagu qeexay inay tahay doorashadii ugu xiisaha badnayd ee Axmed Madoobe isaga oo badhida dhulka ugu dhuftay dowladda dhexe ee Soomaaliya uu qabsanayo, wax walwal ahna aan ka qabin in weeraro ay uga yimaadaan dowladda dhexe. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddeed nala soo gaartay, raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.